Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Waxaan kaga hadli doonaa qaar ka mida maamul goboleedyada oo u suxul duubaya ama u xusul duubaya sidii ay u qaban lahaayeen ama ay u martigelin lahaayeen shirka wadatashiga ee dowladda federaalka iyo weliba maamul goboleedyada, madaxda maamul goboleedyada, si looga tashado arrimaha masiiriga ah ee dalka. Horey madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in uu dhigay gogol islamarkaasi ay isugu iman doonaan maamul goboleedyada iyo xukuumaddu, inkasta oo shirkaasi uusan qabsoomin. Arrintaasi ama gogoshaasi uu fidiyey madaxweyne Denina ilaa iyo hadda cid ka jawaabtay oo fiican ayna jirin. Sidoo kale toddobaadkan waxaa isaguna gogol fidiyey oo ku dhawaaqay in la isu yimaado oo la wada hadlo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ku sugnaa magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Haatan waxaa soo baxaya warar sheegaya in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor isaguna uu qorsheynayo in uu magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug qeybta Galmudug lagu martigeliyo ama lagu qabto shirkaasi u dhexayn doona maamul goboleedyada iyo weliba dowladda dhexe federaalka Soomaaliya. Arrimahani marba meel u boodaya ama marba meel ka buskicinaya waxa ay la xidhiidhaan siyaasadda Soomaaliya oon horey idinku sheegnay inay karkarayso tan iyo intii firimbiga la afuufay kadib, oo xaaladdu ay meel halisa iyo maaragtay isxulufaystii iyo isbarbar orod ay gaadhay, islamarkaasina ay joogto xilligii siyaasadda Soomaaliya ay ugu karkarka badnayd ama maaragtay aan idhaahdo ugu xiisadda iyo xamaasadda badnayd. Jaamacow, marka hore soo dhawow, marka labaad bal hadda nooga waran xaaladahan isgarab ordaya iyo shirkan laleeyahay kol boqolaa martigelinaysa ee xusulduubka loogu jiray ciddii martigelin lahayd.
Horta siyaasadda Soomaaliya hadda way baaxaadegaysaa oo waxaa weeyaan Way sabaynaysaa, haa.
way sabaynaysaa.
Wixii ka bilowday labadii fadhi ama kulankii labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho.
Kulankii firimbiga.
Haa, kulankii firimbiga. Wixii ka dambeeyey xaaladdu waxay ahayd mid aan deganeyn. Waxaa sii kiciyey oo xaaladda uga sii daray oo sii salka kiciyey markii guddiga joogtada ah ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqeen in la isugu yimaado shir deg dega oo lagaga arrinsanayo masiirka ummadda Soomaaliyeed ama shirka wadatashiga saamileyda siyaasadeed oo nooc kasta oo siyaasadda Soomaaliya qayb ka ah ay isugu imaanayaan, min federaalka ilaa iyo ninkii doonaya inuu guddoomiye tuulo noqdo. Arrintaasi markay soo baxday, sidoo kale waxaa jiray kulamo iyaguna xawli ku socdo oo xukuumadda federaalka ah iyaduna dhankeeda ay dadaal xoog leh ugu jirtay xaaladda inay dejiso. Waxay culays ka saartay madasha xisbiyada qaran ayay culays ka saartay oo ay usoo bandhigtay, maxaan ku idhahdaa to mansabyo siyaasadeed iyo dowlad awood qaybsiga in la sameeyo oo ay iyagu ra-iisul wasaaraha qaataan, xukuumadduna ay ahaato nabad iyo nolol, xaaladana la dejiyo. Haddii taasi marka ay hirgeli lahaydna wax badan baa maaragtay isbedeli lahaa. Okay, tii marka mayna hirgelin oo nimankii madasha qaran kuma ayna maaragtay qancin soo jeedintii nabad iyo nolol uga timid ee ku salaysnayd awood qaybsiga ama mansabyada siyaasadeed ee xilka ra-iisul wasaaraha qaranku uu ka mid ahaa. Ku dhawaaqistii baaqi kasoo yeedhay guddiga joogtada ah iyo guddiga loogu talagalay in ay iyagu qabtaan shirkaasi oo la filayo dhowaan inuu baarlamaanka aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya uu ku dhawaaqo uuna garwadeen u noqon doono guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa xaaladda marba marka ka dambeysa waxay kasii dhigaysaa Cirka sii aadaysa oo aan, maxaan ku idhahdaa to inay sii cakiraato oy sii kacda mooyaane aan degayn, ilaa ay gaadhay heer ay ka hadlaan daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya dadka la yidhaahdo Haa, Yamamoto ka hadlay, odaygii gaabnaa muxuu ahaa?
mid cirka sii aadaysa. Beesha caalamka. Maraykanka.
Maraykanka ahaa. Waa in si deg dega loo qabtay buu yihi kulan. Waxaa ka hadlay safaaradihii meesha joogay oo dhan. Waa tii aynu horey usoo sheegnay in ay wada loo yeedhay ninkii taliyaha ka ahaa ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ama agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, haa, looga yeedhay Xalano oo ay kulmeen James Swan, wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Arrimahaasi oo dhan waxay muujinayaan xaaladda Soomaaliya in ay qasab ka dhigayso in kulan deg dega laysugu yimaado. Horeyna waataan u sheegnay in ay wada hadleen Axmed Madoobe iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay, maxaan ku idhahda, ka wada hadleen arrimaha doorashada iyo haa sidii xaaladda loo dejin lahaa iyo qaab un kolley wax iyaga un ka dhexeeya ay ka wada hadleen. Xaaladdu waa jaantaar rogan wey. Labadii col ahaa iyo labadii saaxiib ahaa maanta waxay yihiin lama garanayo.
Waa jantaan rogo wey.
Haa, labadii col ahaa awal hore siyaasadda col ku ahaa iyo Labadii saaxiib ku ahaa maanta waxay yihiin laba maaragtay cid sheegi karta Khayre iyo Farmaajo waxba kama dhexeeyaan maanta, oo maxaan ku idhahdaa, waa isgarab ordahayaa, nin walba damaciisu wataa.
iyo labadii saaxiib ku ahaa. lama saadaalin karo.
Maxaan ku idhahdaa, to wataa Axmed Madoobe iyo Farmaajo isu keentay. Wakaa Cabdicasiis Lafta Gareen ku dhawaaqay inuu gogol qabanayo. Aqalkii sare iyaguna waa kuwa ku dhawaaqay in la qabto kulan deg dega.
Waay.
Haddaba maamulka Galmudug madaxweynihiisa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Axmed Cabdikaariye.
Horta Haa, Ninkaas sidii la moodayey Mayna noqon.
Ninka waa nin adag baa la ninkaas. ma aha.
Haa, way ku khasaartay nabad iyo nolol. Mogtahay, maxaa jira, waxaad khayr moodeyso shar kugu noqday, waxaad shar moodeyso khayr kugu noqday, mogta.
Shar kugu Hey.
Shib buu u yidhi. Markuu soo baxay Muqdisho weli ma tegin, hawshiisa isagaa wata. Reer Galmudug buu isugu yeedhay, danaha Galmudug.
Wax alla wixii mucaaradana hoos soo gashay.
Haa, soomaadan garan. Waxaa jirta marka xog aan weli si toosa usoo shaacbixin, laakiin rasmiya, si toosa weli warbaahinta loolama wadaagin.
Laakiin waa rasmi.
Laakiin waa xog rasmi haa, ila muhiimaha ka helay oo aan hadda magac dhabaynin.
Waa saas.
Laakiin waa xog rasmiya.
Waay.
Madaxweyne ninka la yidhaahdo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxay wada hadleen ninkan wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan, waxay wada hadleen Safiirada Maraykanka iyo Ingiriiska iyo u jooga Soomaaliya ayay wada hadleen.
Yamamoto. Soomaaliya. Waay.
Wuxuu marka usoo bandhigay in gogosha wada tashiga saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya uu diyaar u yahay inuu martigelinayo sababo jira oo badan awgood. Kow, wuxuu yidhi waxaan dhexdhexaad ka ahay buu yidhi siyaasadda waalan ee hadda Soomaaliya ka jirta. Cidna col lama ihi, dowladda federaalkana col lama ihi, Goboleedyadana col lama ihi.
maamul goboleedyada col lama ihi. Asxaabta siyaasaddana lama ihi.
Waan cusubnahay. Haa, waa midda koowaad ee anigu waxaan ahay maamul dhexdhexaada oo haatan isku duuban, meel u wada jeeda, hoggaankiisii iyo shacabkiisiiba, amnigiisiina ka adkaada.
Ka adkaada.
Waa midda labaadee, waxaa usoo joogsanaya hogaamiyeyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, haa, oo iyago aan Baydhabana tegayn.
Jubbaland.
Cabdicasiis Lafta Gareen, Deni iyo uma tegahayaan ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe.
Haa, sababtoo iskuma Haa, waayo Baydhabo dee maba xukunta Soomaalidu, Ethiopian baa haysta, haa.
Iskuma halayn karaan. Ethiopian. Nimankaa iyo Ethiopian lasma tusi karo.
Haa, nimankii meesha maxaan ku dhahdaa to xidhay odaygii ninka muxuu ah beleda ahaa?
Ninkii ahaa Abu Mansuur Rogo.
Abu Mansuur. Nimankii xidhay baa jooga meesha. Marka ma tegayaan labadaas, ma tegayaan, laakiin way tegi Gaalkacyo. Gaalkacyo dee dhinacna waa Galmudug, dhinacna Waa Puntland, haa.
waa Puntland. Marka qaybta Puntland way tegi karaan.
Meel kasta oo Galmudug ka mid a, meel kasta oo Galmudug ka mid a oo gogol la dhigo Way tegayaan Axmed Madoobe iyo Deni, soo ma garan?
way tegayaan. Way isku halayn karaan.
Laakiin- Way isku halayn karaan, laakiin Baydhabo iyo Muqdisho iskuma halayn karaanoo dee waxaa weeye in dhab la siiyo.
Cabdicasiis waxba gacan uguma jiro.
Ha, waxba gacan uguma jiraan, ha. Marka wuxuu yidhi anigu dhexdhexaad baan ahay, maamul isku duwan oo meel wada jeedo oo nidaam leh oo dhisan oo dhammaan sal iyo baarba, haa, isku xidhan baan nahay.
Amnigiisana ka adag baa.
Maamul hadda amnigii gacanta ku dhigay baan nahay oo doonaya deegaamada ka maqan Xaradheer ay hadda u diyaarinayaan dagaal inay ku qaadaan. Sidaa daraaddeed waxaan diyaar u nahay in aan marti gelino shirkaasi, annagoo weliba dhexdhexaada oo saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya ka jirta aanan qoybna taageeraynin hadda.
Qaybnana ka safanayn.
Haa, intay isu yimaadaan, idinkuna inaad kharashka naga bixisaan. Soo ma Beesha caalamka, haa, inaad kharashkii iyo casumaadii, casumaadda waxaa laga rabaa beesha caalamka iyo casumaadda laga rabaa.
Haddaad tihiin beesha caalamka. Waay.
Kuwana waxay damaanad qaadayaan amniga iyo haa Iyo fidinta gogasha, haa.
Iyo gogosha.
Okay, arrintaas waxaa ku waafaqay sida xogta aan ku helayno madaxweyne Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa ku waafaqay oo soo dhaweeyey guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, laakiin Nabad iyo Nolol fiq bay ka tidhi.
Way ka xanaaqday.
Ha, way ka xanaaqday, sababtoo ah yani waa docfaruur. Maamulkana waxay ku xisaabtamaysay in Party of haa Nabad iyo Nolol noqdo.
inuu jeebkeeda ku jiro.
Soo ma garan? Nabad iyo Nolol waxay moodaa hadda xaaladda inay ka yar maaragtay cakiran tahay. Hadduu Galmudugna hadday dhexdhexaad sheegatay, Waarana uu yidhi waxba inagama dhexeeyaan oo xidhiirka u gooyey, waxaa weeye waa wax kale moogtahay.
Hirshabelle.
Waxaa kusoo hadhay Koonfur Galbeed baa kusoo hadhay.
Cabdicasiis baa soo hadhay.
Ha, Cabdicasiis baa soo hadhay.
Isniina berri xanaaq waxaa kuma.
Waxba haa, hade waxba kuma aha.
Hey.
Inkastoo dee meesha balaayo ka itaalroon ay joogto. Marka arrintaasi waxaa weeyaan saaxadii siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ayay weji kale u yeeshay.
Waay.
Nabad iyo Nolol waxay qayb ka noqon doontaa haddii ay hirgasho, Nabad iyo Nolol waxay qayb ka noqon doontaa saamileyda siyaasadeed ee Gaalkacyo lagu casuumayo. Sooma garan? Halkaa wixii ay kala kulmaan Iyo nasiibkooda, haa.
iyo nasiibkooda.
Laakiin dadaal xoog leh ayaa socda. Dadaalkaas xoog leh waxaa dabada ka riixaya oo wada beesha caalamka iyo guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka guddigiisa joogtada ah, oo lagu wado inay saacadaha ama maalmaha, labada maalmood ee inugu soo foolle ay ku dhawaaqaan Guddigii hogaamin lahaa shirarka wadatashi ee saamileyda siyaasadeed ay ka yeelanayaan masiirka hogaamineed ee ummadda Soomaaliyeed, kaasi oo haatan aad muddo si rasmi ah in aqalka sare tunka loogu saaray dhammaan beeshii caalamka iyo kuwii danaynaya arrimaha Soomaaliya, waxa la yidhahdo daneeyaasha Soomaaliya way soo wada dhaweeyeen, way ku garab istaageen. Siyaasiyiintii mucaaradka ahaa iyo maamul goboleedii baa garab istaagay. Waxba kuma aha Khayre hadda inuu aqbalo isna soo dhaweeyey, maadaama maanta laga baajiyey shirkii golaha wasiirada, haa, laga baajiyey.
Kulankiisii.
Kaa hadduu qabsoomi lahaana waa suuragal inuu aqbali lahaa, haa, oo uu samayn lahaa, sababtoo isaga iyo Farmaajo hadda waxa weeyaan wayna wax siyaasad ah oo ay heshiis ku yihiin ma jirto, wax siyaasad ah.
Inuu aqbali lahaa. Waa un kor un baa laga wada joogaa.
Haa, hode waa nabad iyo nolol bay isla yihiin oo dee meel ay ku kala dhaqaaqaan iyo garan laayihiin.
Yayna taagnayn.
Haa, ballan adagna horey nimanku way u dhigteen, laakiin siyaasadda damaca siyaasiga ah ayaa dad kala waday. Xaqiiqda markii uun lagu lasoo aruuriyo, damaca siyaasiga ah ayaa dad kala waday.
Damaca siyaasiga kala waday.
Sidaa daraaddeed door hogaamineed ayaa haatan waxaa ciyaaraya oo aad u miisaan culus aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya hogaankiisa.
Isaguna si rasmiya u matala maamul goboleedada
Ha, maamul goboleedyadu matala, haa, yaa wuxuu ciyaarayaa door siyaasadeed oo xaaladii Soomaaliya madaxeedii minjo u rogay. Galmudug oo iyaduna marka soo istaagtay naftirkeeda lama dhayalsan karo, sababtoo ah halbowlihii Soomaaliya weeyaan yaa ku yaalla, haa.
yay ku yaallaan.
Sooma garan, waa meesha haddii ay dhinac isu raacdo Galmudug, dhinac hadday isu raacdo Soomaaliya dhinac bay isu raacaysaa.
Soomaaliya nabad noqonayso.
Xaqiiqda in laga weecweecda maaha. Saamaynta siyaasadeed ee marka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu haatan la soo mudbaxay, isagoo oo garab ka helaya dhawaaqii guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka, waxaad moodaa meesha inuu ka saaray awooddii Nabad iyo Nolol ay lahayd, haatanna uun qayb ay ka noqon doonto saamileyda saamileyda siyaasadeed ee loo yeedhayo.
Guddoonka aqalka sare. Saamileyda loo yeedhayo.
Laakiin kolley markasta dee mandatekeedii way haysataa, mandatekii dowladnimo way haysataa.
Way haysataa.
Ilaa iyo xadna madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu dagaal xoog leh ugu jiraa inaan awoodda farihiisa laga bixinin. Nimankanna waxay dadaal xoog leh ugu jiraan inay ka faramaroojiyaan talada. Soo ma garan? Wuxuu rabaa horta 7-daa bilood in wax loogu daro, sababtoo ah madaxweyne Soomaaliya soo maran wax loogu darin maba jira moogta, markii laga reebay Cabdillaahi Yuusuf oo isagoo dhexda marahaya laga qabtay.
Laga joojiyey.
Haa. Marka isaguna wuxuu rabaa qaybtiisa in loo kordhiyo waxoogaadiisa.
Inuu yaraan lixdiisii bilood lagu daro.
Haa, meeshuu ilaa moogta bahalka kursiga ilaa cajaa'ib buu qabaa, nin ku fadhiistay lagama yaaba in dhayal lagaga kiciyo.
Waa saas. Cabdullaahi Yuusuf baa laga sheegay waa waxa murtadkii waa kursiga.
Waa kursiga annaga ma aha buu yidhi. Marka calaa ayati xaal siyaasadda Soomaaliya, geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya waxaad moodaa haatan inuu dhinac isugu batay. Dhanna
Marka markii laisku soo duuduubo, Axmed Cabdikaariye siyaasad adag buu ciyaaraya.
Axmed Cabdi Kaariye wuxuu gacan ka helayaa waktiga xilligaa u hiiliyey, shaksi ahaanna wuxuu u muuqdaa barnaamijyo dambaan kaga barnaamijyo dambaan kusoo qaadan doonaa kolley ninka uu yahay iyo shaksiyadiisi iyo waxa uu yahay.
Waayo waa maamulka hadda ugu cusub wey ugu daayar. Taariikhdiisa.
Hadda marka aad fiiriso shaksi ahaan waa qof isku kalsoon weeyaan. Siyaasiguna ama hogaamintuna kalsoonida kama soo hadho.
Aad baad u mahadsan.
Qofku hadduu isku kalsoon yahay hadduu isku kalsoon yahay, ilaahu muusan waxba la joogin, wax badan baa u hirgelayo, wuxuu noqonayaa qof meel ka soo baxa.
Wax badan baa u hirgeli. Wax badan baa u hirgeli. Aad baad u mahadsan tahay Jaamaco. Waaya, bal halka aan ku joojino barnaamijkeena Dhabka Hadal qaybtiisan oo aad ka daawanaysaan SSTV iyo weliba Daljira TV. Inta aynu qaybo kale isugu soo noqon doono, waa Jaamac iyo Nuuro idin leh.
Fi amaan illah.
Fi amaan illah.